Waalid sita dhallinyaradii iyo waalidkaad u ahaydeen ee Samaroon ee ciidamada Somaliland ku jiray ee joogay Oog ama bariga, dagaal qabiiliya halkaa ka bilaabmay muddadiinkii u dambeeyeyba. Dagaaladii dhacayay waad ogeedeen iyo wixii ka socday meeshaasi. Salaadiintii Habar Jeclo shirka ay Burco ku shireen waad ogeydeen. Salaadiinta Hargeysa waxay kaga hadlaan waad ogeydeen. Dhammaan dagaalkii wuxuu isku bedelay weji qabiil. Salaadiintaasi waxay leeyihiin Daarood baanu la dagaalamanaa annagoo ree hebel oo Isaaqa. Macno uu qofka ilmahaageeraya dhashay ee ciidamada Somaliland ku jiray ee halkaa joogay, macno uu halkaa u joogaa ma jirto.
Ciidankii beesha Samaroon ee Ew ku sugnaa oo tiradooda kor u dhaafaysa 375 askari ayaa halkaasi isaga kala dareeray galabtay, iyagoo qaarkoodna ay ku wajahan yihiin magaalada Boorama, halka kuwo kalena la shaaciyay inay isku dhiibi doonaan ciidamada SSC ee Khaatumo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa codka suldaanka guud ee beesha Samaroon oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay, kaas oo sababay in ciidamadii beesha Samaroon oo qaybo ka mida lagu qabtay dagaalkii Buqdharkayn ay halkaasi isaga baxsanayaan, maadaama dagaalkii uu isku rogay mid qabiil. Sidoo oo kale suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa wacad ku maray inuu imaan doono magaalada Boorama, halkaasi oo ay ka bilaaban doonaan dhaqdhaqaaqyo dib loogu yegleelayo maamulkii Awdal State, taas oo wajiho kale ama jabhad kale uga furaysa Muuse Biixi, xilli ciidamada Garxajisna ay shaaciyeen in ay u daadan doonaan madaxtooyada. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa codka ka soo baxay markaasi wakiilka suldaanka guud ee beesha Samaroon oo xilligan ku sugan Itoobiya, dhowaana la filaya inuu ka soo dego magaalada Boorama, oo uu fariintii ugu cuslayd ugu dirayay ciidamada beesha Samaroon, taas oo wejiga dagaal ka badashay. Dhammaantiin muuqaalkan sii sheergaray lana wadaaga saaxiibadiina. Darwiish TV wehel ka dhigta si aad halkan ugala socotaan xog walba oo cadaymo wadata. Saaxiibayaal, aynu wada daawano.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kaga hadli doonaa dhowr qodob oo ku socda gobolka Awdal, gaar ahaan waalidiinta, hooyooyinka, aabbayaasha iyo eedooyinka iyo magaca waalid sita. Dhallinyaradii iyo waalidkaad u ahaydeen ee Samaroon ee ciidamada Somaliland ku jiray ee joogay Oog ama bariga, dagaal qabiiliya halkaa ka bilaabmay muddadiinkii u dambeeyeyba. Dagaaladii dhacayay waad ogeedeen iyo wixii ka socday meeshaasi. Salaadiintii Habar Jeclo shirka ay Burco ku shireen waad ogeydeen. Salaadiinta Hargeysa waxay kaga hadlaan waad ogeydeen. Dhammaan dagaalkii wuxuu isku bedelay weji qabiil. Salaadiintaasi waxay leeyihiin Daarood baanu la dagaalamanaa annagoo ree hebel oo Isaaqa. Macno uu qofka ilmahaageeraya dhashay ee ciidamada Somaliland ku jiray ee halkaa joogay, macno uu halkaa u joogaa ma jirto. Maanta xaaladii xaalad ka duwan buu gobolka Awdal galay. Waalidiinta waxaan fadlan si fiican u dhegaysta, hooyooyinka iyo aabbayaasha, codkayga. Waxaad ka warqabtaan wasiirka gaashaandhigu maalin dhoweyd inuu gobolka Awdal ka hadlay, isagii beeshiisa Ciise, oo Muuse Biixiyo madaxweynihii uu soo diray oo la wada og yahay, uu yidhi adduunyada may dhicin arrimaha uu ka hadlayeen iyo waraaqadda waxay ku qornaa 24 saacadood gobolka Awdal Gadabursigu ha iskaga baxo. Waxaad ka warqabtaan beesha Bahabar Celiyowna inay ka jawaabeen ay hadleen. Haddaba waxaad taleefanada aad ka haysaan ciidamada halkaa jooga, ama abti ahow ama hooyo ahow ama aabba ahow ama adeero ahow, inaad meesha ka soo saarta ciidankaasood ku tidhaahda iskaga soo baxa oo kaalay gobolkaaga Awdal dufaac la leeyahay, dadkaagii 24 saacadood ha iskaga baxaan. Qofka askariga ee codkayga dhegaysan doonaa, bifadlakum walaal, adigana waxaan kuu sheegaynaa, ama in adeer qof weynoo majuura baa tahay oo caqli leh oo qori sita oo adaa qoriga leh oo Somaliland kuma iibin qoriga, mushaar yar bay ku siiyaan. Waxaad warbaahinta kala socotaa dadkaagii handidaadda iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan, la leeyahay 24 saacadood gobolka Awdal iskaga guuraan. Hadda waa Gadabursigii 10,000 oo sannadood ka hor gobolkan Awdal deganaa, ka awow, ka awow, ka awow. Waa duni maalin walba wax la maqlayo, la sugayo. Idigu damiirkiina ma waxaad isleedihiin idigoo ciidan oo guutooyinka Somaliland ku jira, oon ogahay guutada 12aad aan ogahay iyo guutooyin fara badan oo kale, ma Habar Jeclaad dufaacaysaan oo ma Habar Jeclaad noqoteen? Buqdharkayn dagaalkii ugu dambeeyey ee Habar Jeclo lagaga qabsanayey ee Hartigu kaga qabsanayey waxaa lagu qabtay wiil dhallinyaro ah oo Samaro Siciid oo Maxamed Caso Abreyna. Markii dambe dhaawiciisii waati lagu daweynayey magaalada Laascaanood, hooyadii iyo xaaskiisiina lala hadashiiyey. Maxaa dagaalkan ku soo geliyey markii lagu dhima Habar Jeclaa tahayna? Ma garanaya buuri, afalay af ku sheekeeyu garan waaye. Haddaba Intiina joogta maanta, taliyahaydi haysta ama Habar Jeclaha noqda ama Habar Yoonise, kuma odhan karo joog, isagoo wasiirka gaashaandhigga Somaliland uu yidhi dadkaaga 24 saacadood ha uga baxan gobolka Awdal. Meesha waxaad kusii joogtaa ma jirto. Taliyuha kuma joojin karo, ciidina kuma joojin karto. Qorigana adigaa iskale, gaadhi soo raac, gobolkaaga kaalay. Qabiilada hadli doona ee ka jawaabi doona arrintii yarkaa dhallinyarada ee Ciise Muuse Biixi soo waalayeyna ku dara, haddaad reer Dudub tihiin iyo haddaad Bahabar Muuse tihiin iyo haddaad Gadabursiga kale tihiinba, ku dara ciidamada halkaa jooga soo baxa dhah. Ila nin hebel iyo hebel baa la isku garanayaa. Haa, kaalay gobolkiina difaaca dhah. Waxaad ka warqabnaa oo la ogyahay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha guduhu, in hubkii la kala qaybiyey ee ciidanka qaranka lagu sheegayey qayb ka mida wasiirka gaashaandhigga beeshiisa la siiyey. Waa sababta waxaan u hadlayaan, waa sababtay u leeyihin halkaa laga baxo. Marka bifadlakum, waalidiinta halkaa gobolka Awdal jooga iyo cuqaasha la hadla, taleefanada waad haysaan, ciidamadiinaasi ka soo baxa. Waar idiguna waxaad tihiin rag og xaaladdu halkay marayso. Wasiirkii gaashaandhigga ee kulahaa shalay toole qaran baatay iyo Somaliland baatay ayaa dhulkii kugu haysta, iskaga soo baxood mahadsantii.
Haddaba tan ayaa ka dhiga guul taariikhi ah oo ay soo hoyeen sirdoonka dowladda SSC oo dhex galay, markaasina ka shaqeeyey in markaasi la kala dhantaalo awoodda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq walba iyo cudud ciidan oo uu samayn karo Muuse Juudaanka mujrimka ah ee doonaya inuu kursiga sii dheeraysto, xilli beesha Garxajisna ay saacadihii ugu dambeeyey shaaciyeen in wixii markaan ka dambeeya ay tahay in ay heeryada iska dulqaadaan oo Muuse ina Kaahin iyo Saleebaan Gaalba ay ugu daadan doonaan madaxtooyada. Xaaladda ayaa ku xun heegadii arxanka darnayd ee gabaarayda ahayd, iyada oo sargaalkii buuraha galay ee markaasi gacan libaax ee halista badnaa ee taliya oof wareenna cod laga soo duubay uu shaacinayo in dhaawac yar oo gaaray kadib uu ku soo laaban doono furimaha dagaalka, sidoo kalena uu qoriga dabka leh qaadan doono, isagoo wacad ku maray inuu iska dhicin doono Muuse Juudaan iyo gabaaraydiisa. Ciidamada SSC sirdoonkooda halista badan ayaa fariintii ugu cusleed u diray ciidamada beelaha Garxajis iyo sidoo kale beesha Samaroon, iyada oo beelaha Garxajis iyo sidoo kale beelaha Samaroonba xilligan ay ka baxeen furimaha dagaalka, taas oo keenaysa in ay nabad kula wada noolaan doonaan ciidanka SSC labadaasi beelood qofkii laga qabto, maadaama ciidamada SSC mar walba ay guushu la dhalatay aan la qaarijin doonin, maadaama xilligan ragga halkaasi ku haray ay yihiin rag rabiinaysan oo lagu hareeraysan yahay. Muuse Juudaan beentii iyo faataadhugtii uu daldalayay sanooyinka ayaa soo afjarantay, iyada oo suldaanka guud ee beesha Samaroonna uu wacad ku maray in uu imaan doono magaalada Boorama, isagoo shacabkiisa ugu baaqay inay difaacaan hub iyo zaanad ciidan oo lagu waardiyeeyeyna markaasi ay u raadinayaan. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa qorshayaashaasi isagana qayb ka ah, iyada oo la shaaciyay in Maxamed Abiib xilligan ay sirdoonka Muuse Biixi ku guda jiraan si ay u qaarijiyaan. Sidoo kale markaasi ninka Garxajis ee Jaamac Shabeel ayaa isagana cabsi laga qabaa in ay sumeeyaan, maadaama uu si cad u yiri waa in si degdega dagaalka loo soo afjaro oo uu Garxajis nabadii uu dhigay ay diideen.